Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ka wadaan gobollada dalka xilli Al-Shabaab lagala wareegayo deegaano hor leh. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliyana waxa ay tageen qaybo ka mid ah deegaanadii lagala wareegay Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xaraashayso kalluun lagu qabtay xeebaha Soomaaliya, iyadoo shalayna maxkamad la soo taagay dad ajanabi ah oo kalluunkaasi lagu qabtay. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda oo lagu wareejinayo ciidamo cusub oo loo soo diyaariyey sugitaanka amniga. Ciidankaasi magacoodana waa la shaaciyey, waxaana arrintani kulan ka yeeshay madaxda amniga ee Soomaaliya. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka iminka ku jira. Liban, bal hadda inooga waran meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya ka mid ah waxaa laga soo warramaya inay ka jiraan dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Maxaa wararkaasi ugu dambeeya?
Mawlid, haddii aan ku bilowno gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka soconaya howlgal xooggan oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kuwa Jubbaland, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi howlgallo xooggan ay maanta ka bilaabaan ciidanka Soomaaliya. Deegaano ka tirsan gobolka ayay ciidanku gacanta ku dhigeen, inkastoo meesha ay soo dagaal ka dhaceen, balse Al-Shabaab ayaa sii baneeyey goobihii ay kaga sugnaayeen ee gobolka. Waxaana lasoo warinayaa deegaanada ciidanka dowladdu ay maanta gaareen deegaanka Owdhigle, Janaale iyo Lambar 50, deegaano hoos tago, kuwaas oo gebi ahaanba ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waana goobaha inta badan ay ku xoogan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidanku waxa ay sheegeen in markaasi ay isku fureen dhul howd ah, kaas oo markaasi gaarayo isku warhaan marka la fiiriyo ilaa 30 kilomitir oo hore ay ugu sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxayna sheegeen saraakiishu in ay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, gobolka Galguduud markaan eegnana, halkaasna waxaa laga soo warinayaa in uu ka socdo markaasi howlgal xoogan, waxaana wararka uu sheegayan halkaas inuu maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda, kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab oo dhinaca deegaanka Caws Weyne iyo Cali Yabaal oo ka tirsan gobolka Galguduud, hoona tago degmada ama deegaanka Budbud oo dhawaan ciidanka dowladda ay la wareegeen. Halkaas waxaa markaasi la sheegayaa in howlgallo ciidan oo xoogan halkaas ay ka socdaan, waxaana deegaanada halkaasi maanta ciidanku ay gaareen la sheegayaa in ay kamid ahaayeen goobo markaas Al-Shabaab ay ku xooganaayeen, ka mid ah meelaha ay ugu badan yihiin. Si kastaba, ciidanku xitaa waxaa lasoo warinayaa in ujeedkoodu yahay isbuucanba inay gaaraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, oo ah halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay gacanta ku dhigto wejiga labaad ee dagaalka markaas lagu wado dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka.
Waa gartay. Dhinaca kale, waxaa nagu maqaalaa wafdi ka socda dowladda Soomaaliya inay tageen qaybo ka mid ah deegaanadii Al-Shabaab laga saaray. Bal arrintaasi inooga warran, Liban.
Mawlid, wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaano laga saaray Al-Shabaab. Wafdigan waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wafdigan ayaa markii hore ka degay degmada Cadaado ee gobolka Galguduud, kadibna waxay safar dhulka ku mareen qaybo kamid ah deegaanada, waxayna gaareen degmada Baxdo oo Al-Shabaab dhawaan laga saaray deegaano kale, waxaanay u kurgaleen dadka deegaanka halkaasi ku sugnaa. Waxaana markaasi wasiirka waaliyey madax ka tirsan ee dhanka ammaanka ee gobolka ama dheh maamulka Galmudug, waxayna markaasi tageen dhowr deegaan oo ka tirsan ee gobolka oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray, waxaana ugu weyn degmada Baxda oo kamid ah meelihii dagaalada ugu xooggan ee ka dhaceen dagaalka wejiga koowaad ay wadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka. Waxaana markaasi ay sheegeen in halkaasi loo baahan yahay in la gaarsiiyo adeega dadweynaha ama dowladda ee la xiriira markaas dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha dadka, maadaama halkaasi muddo ay ku sugnaayeen ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Mawlid.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho haddaynu nimaano, waxaa la leeyahay kalluun aad u fara badan oo dhowaan laga qabtay dad ajanabiya ayaa dowladda xaraashaysa. Waxaan u malaynaya arrintaas dadku aad bay usoo dhaweynayaan magaalada Muqdisho. Arrintaas inooga warran, Liban.
Mawlid, shalay saan barnaamijkeena ku baahinay, kalluumaysatada sharci darraa oo lagu soo qabtay magaalada Muqdisho ayaa la geeyey maxkamad, kuwaas oo watay malaay gaaraya ilaa 30,000 oo tan oo aad u fara badan marka la fiiriyo inta uu la ekahay. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta ayaa war ka soo saartay, waxa ayna sheegtay in kalluunkaasi la iibinayo oo shirkadaha ganacsiga laga iibi doono, sida markaasi ay shaaciyeen. Waxaana ay sheegeen ilaa muddo 3 beri ah.
In kalluunkaasi lagu iibin doono laga bilaabo maanta ilaa 21-ka bisha aan ku guda jirno. Waxaana ganacsatada loo diray cid walba oo danaynayso in kalluunkan ay ka faa'iidaystaan si markaasi loogu iibiyo, maadaama uu yahay kalluun aad u fara badan oo ah markaasi kalluunka ugu qaali Soomaaliya oo shirkadda oo ama shirkadaha ganacsiga loo soo bandhigay. Dadkii lasoo qabtay weli dowladda ayaa gacanta ku hayso, balse warka ugu weyn waxay tahay in kalluunkan aad u faraha badan ee aad u macaan, sida ay sheegtay dowladdu, in laga faa'iidaysto, weliba qiimo markaasi macquul ah laga sii doono. Dadka arrintan ka faallada waxa ay sheegeen ama ka hadlay in kalluunkan uu yahay mid la xaraashayo, maadaama tiradiisa oo aad u badan tahay, 30,000 oo tanna uu gaarayo, muddo 3 maalin aan lagu wado in lagu iibiyo guud ahaan asaga.
Waa gartay, waa hagaag. Isla Muqdisho waxaa laleeyahay ciidamadii dhawaan loo tababaray sugidda amniga magaalada ayaa la filayaa inay hawl galaan arrintaasi oo madaxda ammaanka ee Soomaaliya ay ka shireen. Bal arrintaasi inooga warran Liban, maxaynu xog ka haynaa waxaa laga wada hadlay?
Mawlid, hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, sida hay-adaha ammaanka, nabad sugidda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaana kulankan kasoo qayb galay, marka la eego, madax kala duwan oo dhanka amniga ah, sida saraakiisha ciidamada qeybaha kala duwan ee kuwa isku dhafka ah. Waxaana laga hadlay arrinta magaalada Muqdisho, arrintii hore usoo baxday ku aadaneed xakameynta hubka sharci darrada ee aadka waaweyn ee lagu qaatay caasimadda Soomaaliya, oo mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aamo ka soo saaray. Waxaana la sheegay in arrintaasi la doonayo in la dhaqan geliyo. Halkaasna waxaa lagu soo bandhigay hay-adaha ammaanka qeybaha ay ka leeyihiin hirgelinta sharcigani, kaas oo markaasi ay hore loo ansixiyey bisha, waa bishii aan soo dhaafnay April, waa bishii aan ku jirnay April 6deedii sanadkan 2023-ka. Waxaana sidoo kale la sheegay in magaalada caasimadda ammaanka lagu dadaali doono. Waxaa jira ciidan dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda oo aad u fara badnaay, kuwaas oo lagu wado in lagu wareejiyo amniga magaalada Muqdisho guud ahaan. Ciidankan ayaa loogu magac daray looguna wici doonaa, sida uu sheegay wasiiru dowlaha amniga Maxamed Xagaab. Waxa uu sheegay in ciidankaas hadda kadib loogu wici doono ciidanka Ciiltire, kana howlgeli doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana lasla soo qaaday in aan la aqbali doonin halkaasi in lagu qaato hub culus. Maxkamaddu waxa ay sheegtay, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxa ay sheegeen in inta badan shaqaaqooyinka Xamar ka dhaca magaalada Muqdisho oo ciidamadu ay isku xabadeeyaan ay ku dhintaan dad shacab ah, kadibna mas-uuliyaddii cid qaada la waayo, maadaama labada dhinac ay isxabadeeyeen, inta badan ciidanka dowladda ay sameeyaan in dadka halkaas ku dhinto la isku turturo oo ciidamadu midba midka kale ku eedeeyo. Balse hadda waxaa la sheegay ciddii ciidankaasi ay qabtaan markaasi diido hubka inay dhigaan ama halkaas day xabada ka dhacaan ama dad ay ku dhintaan oo kale, in mas-uuliyaddu ay iyagu qaadi doonaan, maxkamadduna arrintaasi ay ka shaqey doonto. Waxaana ay kulanka laga sheegay in loo baahan yahay in la badbaadiyo shacabka ee dadka ku nool magaalada Muqdisho, oo inta badan ciidamada xabado isku furayo ay markaasi ay ka dhacaan ama ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Dadka oo arrintaas waa dadka shacabka Muqdisho oo arrintaas ka aragtay, Mawlid, waxa ay sheegeen inay aad u soo dhaweynayaan in arrintaas la sameeyo, maadaama xilliyada jaamka magaalada Muqdisho wadooyinka ciidamadu ay xabad furan, dad shacaban halkaas ay ku dhintaan. Arrintan ayaa shacabka caasimaddu aad u soo dhaweeyeen, Mawlid.
Waayahay Liibano, waxaa ka hadashay amniga oo laisku diyaaray in la sugo, laakiin waxaa nagu maqaalaa galabtay, waxaan ula jeedaa saakay, gabar dhalinyaro ah in lagu dilay magaalada Muqdisho. Bal arrintaasi ilaa iyo hadda xog maxaynu ka haynaa?
Mawlid, gabar kalkaalisi ka ahayd isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo deganeed Jungal ayaa saaka lagu dilay gurigeeda horteeda markii ay usoo baxday shaqada, lamana oga cidda dilkeeda ka dambeysay. Mawlid, gabadhan ayaa lagu magacaabaa Naciime Cabdiraxmaan, waxaana aad looga hadalhayaa warbaahinta gudaha, maadaama gabadhan ay ahayd gabar aad u da'yar, sidoo kalena markii guriga kasoo baxday iridda guriga lagu dilay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaankuna ilaa hadda ma la soo qaban ciddii dilkaasi ka dambeysay. Maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho dad dhalinyaro ah ayaa loogu dilay, waxaana markaasi kii ugu dambeeyay ahaa wiil dhiganaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kaas oo markii uu kusoo tukaday masjidka salaada maqribka kadib isagoo afar usii socda gurigiisa la dilay. Marka dilalka noocaan ah ayaa kusoo laalaabanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, Mawlid, maalmihii ugu dambeeyey.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii.
Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku xiran tahay boggeena YouTube-ka, subscribe ama rukumo. Sidoo kale HBN Online TV Facebook ayaad nagaga soo biiri kartaan. Dhanka Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Warar, barnaamijyo, faallooyin iyo muuqaal waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.